Gurigeygu waa kan hadda ayaan kasoo baxay, halkaa dudumada weeye. Halkan inan iga horeysa ayaa sii qaaday xadhigii aan kusoo qabtay laxda neef idaa yaa lax ama sabeenba. Horta maan markaa kaga bidhaaminaya markaad wax yar weydo miyiga waxaa la koraa dhirahan oo kale. Yaa waa kan adhigi saaxiib yaal, saa aragtaan fiyugaasaan ka daawanaya adhigii. Way i fadhidaa waan ku galabta. Lax weyno halkaa daaqaysana waxaan doonaya inaan caawa cuno insha Allah weliba barida. Laxdu waa lax daba dheer baa laygu yidhi oo. Baridaan doonaya inaan cuno kanaacaday ka dawatee. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube channelka ka dawan soo farxaniyey, ku soo dhawaadnaya saaxiibayaal. Maanta waxaan joogaa saaxiibayaal, saa aragtaan baadiye ama miyi saa u garanaysaanba. Ya gurigeygu waa kan hadda ayaan kasoo baxay, halkaa dudumada weeye. Marka waxaan socdaa halkaas ari jooga ayaan doonaya inaan kasoo qabto neef idaa ya lax ama sabeenba ya saa u garanaysaanba. Marka taasaan doonaa caawa inaan ku cashayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka halkan waa in yar buu jiraa, halkan ayaan kasoo qaban doonaa insha Allah tacaala. Dee waana la socon doontaa saaxiibayaal, bahal laxoo bari weyn ayaan soo qabanaya insha Allah. Marka waxaan doonaya inaan ka dhigno caawa cashadeedii yaa maantaas ayaan qadada ka dhigan nasiib xun, laakiin way inoo suurtageli weyday. Marka galabtaan qaynaa halkaas saaxiibayaal saa aragtaan ayuu adhigu joogaa. Marka insha Allah hadda ayaan soo qabanaya. Yaa iminka ayaan gowracayaa. Dee bartan baa igala soconaysaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan in yar u jiraa adhiga ayaan in jira, wax yar buu iga horeeya. Marka insha Allah halkan inan iga horeysa ayaa sii qaaday xadhigii aan kusoo qabtay laxda. Yaa gurigiina wax yar ayaan kasoo socday. Adhigu waa kan, wadanku waa barwaaqo. Yaa barwaaqada iyadoo cunaysaan kasoo qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo saacadeeda maanta dhan. Marka insha Allah maanta waxay noqon doontaa, caawa waxay noqon doontaa cashadayday noqon doontaa cashada reerka oo dhan ku casheeyo iyo qaar kale badan. Marka insha Allah dhulku waa barwaaqo. Saa ogeydin labadii casho hore geedi ayaan ahayn. Marka mid hayaanka naga reebtay geediga isa soo celin baan ku gelaynaa insha Allah. Wadanka waa aragtaan saaxiib yaal suu yahay, waa barwaaqo. Yaa halaasaan lugeynayaa saaxiib yaal, dee goor dhow ayaan soo qaban doonaa. Waa tan durba adhigi waan gaadhay, laakiin xagga inaanay kaga jirin baan malaynaya, xagga idaha kaga jirto. Idiyo riyo inta badan gaar bay kala daaqaan. Markaan waxaan gaadhay qaybtii riyo joogeen, kuwa riyiisa aragtaan barta riyaa intii u sokaysa ayaa daaqaysa, idiina halkaa ka yarshaysa ayay daaqayaan. Marka insha Allah laxdana iyagaa garanaya, kuwa iga horreeya ayaa garanaya xadhigga sida. Wadanka waa wada jilab iyo hiile baa haysata. Geedkan waxaa loo yaqaanaa hiile baa loo yaqaanaa. Geedka waaweyn, aadka u waaweyn, goobtoo dhan isaga haysta. Halka aynantii waxaa taagnayd xadhigga ii haysay yaa ee laxdana garanaysa laxda ila mid walba iska soo qabsan maaye, mid baa lasoo qabanaya loogu talagalay in la qalo. Marka insha Allah wuu dhargeba adhig bala wuu didayaa, jiftaasu hayaa. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaadhay adhiga dhexdiisa ayaan soo gaadhay. Marka adhiga waa kan bartamaan markaa kaga bidhaaminaya. Markaad wax yar weydo miyiga waxaa la koraa dhirahan oo kale. Iminka tan waa dudumo. Marka duduntaasaan koraya. Dudun bahal aad u yaryar baa sameeya, aboor la yidhaha quraanyada leeg. Isla markaana wuxuu ka sameeyaa xilliga roobka ayuu sameeyaa, ciiduu ka sameeyaa, ciidda dhusuka ka soo guraya. Marka tan baan u kori doonaa, bal halkaasaan ka eegi doonaa, halkaas inantiiya joogan iyo idihii iyo wixiiba. Bal isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Walow aanan baryaha korin, goor aan korona igu dambeysay waa horaan yaraa, laakiin waan isku dayaya maanta inaan koro xagga sare uga baxo. Ab iyo ab wallahi iyo bilaa xagga sare uga baxay. Ya waa kan adhigi saaxiib yaal, saa aragtaan fiyugaasaan ka daawanayo adhigii. Way i fadhidaa waan ku galabta. Lax weyno halkaa daaqaysana waxaan doonaya inaan caawa cuno insha Allah weliba barida. Adhiga intii kalena meeshaasu daaqaya. Waa xilli qaboobe, waa wadan roob helo maasha Allah iyo qabow. Guriga isaga xaggan buu ka xigaa, meel kasta geel baa daaqaya. Jawigan lagama sheekeyn karo saaxiibayaal, anugu baa ka hadli karo maanta jooga. Marka insha Allah laxdina halkaasay daaqaysa, halkaa ilaha dabada dhaadhilay ka mid tahay garan maaye. Waan soo qabanaya, laakiin galabtaan malageedu waa aniga. Yaa anaa malag layga soo dhigay insha Allah. Ilaahay noo calfo waan leeyahay, idinkuna indhaha igala cuni doonta haddii Ilaahay ka dhigay. Ilaa caawa muuqaalkiina wuu socon doonaa. Bartan baanu ka bilaabmi doonaa, ka kaxaynayo laxda iminka ayaan qaban doonaa inanta xadhigiisa sida wareeqay. Dee laxdii meelay maydahan bay ku jirtaa. Baashu waa bahal daba dheer baa la yidhi. Baashu waa bahal daba dheer baa la yidhi. Dee laxda waan garanaya, saa kale i tuso. Hadda waan ka degi doonaa, dhulka ayaan qaban doonaa.
Ya dhulka bale intuu jiro, bismillaah, haddii aan ka dhaco lay arki maayo. Laxda waa lax daba dheer baa laygu yidhi oo baridaan doonaya inaan cuno kanaacaday ka dawatee. Bartaasay joogtaa laxda, saaxiibayaal. Hadda ayaan soo qaban doonaa. Ii dhib xadhiga, ii dhib xadhiga. Kadowkeedaan goynayaa maante. Saaxiibayaal, laxdii intaan halkan xaxawanayay lasoo qabtay. Halkan xadhig bay kusoo xidheenba. Yaa laxdii bartan waa lasoo jiidayaa, anna waan soo qaban doonaa. Sidii orgaci berigii dhibaa halkan iga daawanayseen. Laxdan dhib badan ma leha, laxdu waa ido. Marka insha Allah laxdina waa tan, waa lasoo qabtay. Sabeyntaa barida dheer laa, sabeynta waa ka xumay maanta in la qalaa. Sabeen qurux badan weeye. Yaa xadhigga yara dheere, saa ugu dheere. Saaxiibayaal, waa ta laxdaa, laxdaasaan qalaynaa maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah inaan intaa dama cunaa baan doonayaa. Barida malagii baa wadwadee. Yaa wallahi bilo way ka soo dhamaatay. Anaga gacanteeda ku qornaydo Burco uga imi Burco. Waaba xoog way ku jebinaysaa, sug sug soo kula qabtay. Markaa saaxiibayaal, gurigu waa kaa halkaa dudumada ku taalla weeye. Marka waxaan doonaynaa guriga inaan geyno, isla markaana mididii baa halkan taalla iyo halkii lagu qalayay. Dee halkan baan saaxiib inta kala socodsiin doonaa insha Allah. Iminkana laxdan baan dabada ka kaxayn doonaa ama xadhigan qaban doonaa. Dee isla socod wanaagsan, goor dhow beerkeedan cunaya insha Allah.
Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatayda.
Ha iga soo kaxay laxda lagu sii qaadi. Sorry, sorry, malagaa dhibaye. Ah, waa jiidaya, guriga waan gaarsiin kari lahay. Gurigana in yar buu jiraa. Insha Allah goor dhow daqiiqadaasa nafta ka jariya soo kaxay oo baasha xoogga ee dooga cuntay suwaalaysa. Yaa waa loo taag leeyaba yaa, laakiin saacadeedii baa dhaha malag baa wadwade. Aar way jiida, way wadataa, way wadataa, sorry. Yaa way wadataa, meel walba roob baa ka soo horay, rooboobay, roob bayna qabanayaba. Saaxiib yaal, ugu dambeyntii waanu keenay laxdii. Laxdina waa tan, gurigina waa kan. Yaa gurigu markaa dudinta weyn buu leeyahay. Marka insha Allah aniga inta yar baa wadnay laxda, in xadhigna way wadataa, ma garanaysa siida. Marka waxaan doonayaa saaxiib yaal inaan halkaa geeyo, halkaa digadigood kalaan doonaya in dhiigga ku qariyo, ku bareeyo. Imika waxaa loo soo sidaa, ma garanaysaa, in biyo yar ay cabto. Waxa la iskaraadka waa laga waraabiya xoolaha marka la bareynayo. Marka in biyaha loo soo sidaa iyo mididiba, midiyo biyo loogu maqan yahay. Marka insha Allah halkaas imika qudha kaga goyn doona idinkoo arkaya. Ugu dambeyntiina waanu keenay laxdii. Insha Allah wuxuun baa noo hadhay in hilibkeeda cuno. Ya baasha barida dheer lee dooga cuntay, quruxda badan, maasha Allah. Ya idinkuna indhaha igala cunaysaa insha Allah. Ya yareeda caanka aydna wataan TikTok caan ka noqotay bardhaweyto. Bureeqa iska waran, waa loo keenay, inta ayaa la waraabinaya. Ya biyihii midida waa kuwa imika marka intaan cabsiye maaragtay yaan jihada u jeedinay watan laxdii. Maasha miya cabi weyde? Ya way ka didaysaa biyo.
Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug tiidii daweeyaan dabcimisa weligeed. Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug tiidii daweeyaan dabcimisa weligeed. Daryeelay.
Mise weligeed.
Ya. Saaxiibayaal, waxa weeye hadda gurigii xaggaas iga xigaa, halkii lixdan ku qarin in yar xaggaas iga xigtaa. Arigii ayaan dhex joogaa. Waxaa lagu yidhi intaa cadceedda ka hadhay ariga soo meera. Arigina waa kan, saaxiibayaal. Afarta dhinac waxa iga xiga caawa roob baa iga xiga. Dhinac walba roob baa kasoo horan, xagga roob baa kasoo horan, xaggana roob baa kasoo horan. Garanaysaa, roobku dhinac walba maanta wuu iga xiga. Insha Allah Ilaahay mid khayr qaba inoo keenaa waan rajeynayaa. Marka intaa yar arigiisa eryanaysa, kibirtay, dooga ka daragtay ayaa laygu yidhi, ma garanaysaa, ayaa intaa maqribka ka hadhay soo meera. Dee jawigan kale wallahi lagama sheekeyn karo. Markuu arigii geeli saas u dhex daaqeen, geeli waa kan, ma garanaysaa, geeli bartan buu joogaa, xaggan arigii baa jooga, garanaysaa. Halkaan reer yar baa degan, halkaa yaraa roobka sugaysa. Saaxiib yaal, roobku wuxuu ka horan yahay, roobku kaas waa kow, halkaa labo, halkaana saddex, halkaana afar, yaa halkaana shan. Maxaan ku dhahay, intaa yar oo keliya taa ayaa ii banaanba aniga. Dhinac walba roobka iga haysta caawa, halkaasna wuu soo haystaa. Imika Burco halkaas igu toosantay, meel aan roobku caawa soo haysan. Ii qabo bawrta, xadhiga qabo. Dhinac walba, saaxiib ee roobku wuu haystaa, maasha Allah weeye. Waa xilligan, waa xilli dayra mise waa gu ma guga ku jirnaa? Sadeer maxaan ku jirnaa? Halkaana geeliba, saaxiib ee daaqaya. Yaa jawigan oo kale markuu geel iyo adhiga isku dhex jiro, wallaahi wax lagu qiyaasa garanayo. Neecawduna way dhacaysaa, qabowga iyo nafis weeye. Marka insha Allah ariga yar ayaan sii dayn doonaa. Imika halkaa guriga ku dhaweyn doonaa. Gurigu waa kaa, hilibki ma garanaysa, laxda igada waan sugi kari lahay, saaxiib, intuu karayo. Marka insha Allah goordhow ayaa laga qaadi doonaa hilibkii iyo laxda. Galabta ayaan qalay, marka kaana waan ku ridi doonaa caawa anagoo saa, ma garanaysaa, isula dhacayna ayaa arki doontaan. Dee insha Allah anagii xaafadda dhan ba caawa ku cashay doona. Goor dhaweyd lax nool bay haydo idahan la daaqaysay, iminkana caawa cashadeeda adduunyada gebigeeda labadaa geelina, ma garanaysa. Marka iminkan arigan dhex raaci doonaayo, baa arigan guriga ka waabin doonaa intaa maqasha laga xadaynayo. Maqasha ciddiinaan garanayn waxa weeyaan waa ariga yaryar ee imika dhashay ama kuwa waxa yarara ya. Marka arigu garmaamaynaya, uu kibray, bale saasuu yaacayaa. Waxa weeye waa xilliga barwaaqadii san yaaca. Jawigaa, saaxiib yaal, ka soo sheekeeya. Dhinac walba roob baa galabta iga xiga, halkaa roob baa iga xiga.
Naftu waxay u dabadee ooma dawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug teedee daweeyaan dabcimise weligeed.
Waxa weeye maqrib bay in yar saacaddu ku dhowdahay. Marka insha Allah waan iska salaad tegi doonaa. Arigina waa naga jeedno, imika guriga gelaya. Ya guriga, saaxiib yaal, waa kaa iga dambeeya. Hadda ayaan weyso doonan doonaa. Waa maqrib in yar, salaadkii maqrib wax yar baa ka hadhay. Dee marka ilaa maanta ariga la soo joognay. Marka bal gurigaan tegi doonaa insha Allah. Waxaan doonan doonaa weyso. Caawana waxaan daawasiin doonaa hilibkii, magaranaysa, salaxdii dhammayd arkayseen. Anoo sidaa le hadduu Ilaahay calfo. Waxa weeye dee iminka dhinac walba roob baa iga xiga, afarta dhinacba. Xaggan roob baa ka socda, xaggan roob baa ka socda. Arligu waa dadan yahay. Iminka habeen baad moodaa, sana cid way soo jeedaa. Waxa weeyaan ilaa shantii lixdii weli may gaadhin, haddana cid way soo jeedaa, waana madow, roobka koos garaynaya. Marka insha Allah inuu caawa roobkaas helno waan rajeynayaa. Dhinac walba roobkuu naga soo xigaa, saaxiibayaal. Dee aad baan idiin salaamayaa. Caawana na soo raacaa, ilaa iyo maanta o dhan bay la socotay, laakiin caawana hilibka ayaan idiin goyn doonaa insha Allah. Ha iga hadhna waan leeyahay. Dee geel iyo arignu isu ka dhex daaqaya, way i fadhidaa baan ku nolosha maanta. Jawigan hadal male, jawigan inta jawi soo arkay kan galabta mid lamid ah ma arag. Waa jawi bilaa buuqa oo mid bilaa hadalana, cidna ku daba socon. Ya arligaa dhana arkaysan, anigii ariga ku noolay maanta o dhan nafaraa shahaataan muu joogin. Marka jawigaasaan iskaga jiraa insha Allah. Dee aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal marsha.
Naftu waxay u dabadee ooma dawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento.
Saaxiibayaal, hadda waxa weeye waa caweys.
Markaa isla markaana halkan cawdaan fadhiya, hilibkan ku sugaynaa. Hilibka lexdaa bartaa ku karaya. Markaa guriga halkan buu iga xigaa, waa kan guriga ku qabsan. Markaa koobka dhaka jabiyaan ku sugaya shaaha. Shaaha caariyad kale ayaan ku sugaya insha Allahu tacaala. Marka halkan buu ku bislaanaya hilibkii. Barta ma noogu imanaya insha Allahu tacaala.
Saaxiibayaal, waxa weeye hilibku waa kan. Dibadda ayayna ku duubi lahaa saaxiibayaal anoo cunaya, laakiin nasiib xumo roobkii aan galabta sheegay ayaana qabtay. Islamarkaana hadda waxaan ku jirnaa buul yar baan ku jirnaa, ma garanaysaa, heerkuwa soo guurto. Markaa buulka yar baan ku cunaynaa. Dee hilibkina waa aragtaan isagoo feedhiba kuwa iyadoo baruuti leh, garanaysaa. Marka labada nin baa la cashaynaya caawa haddii Ilaahay ka dhigo.